24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalada Ceerigaabo biyola-aan baahsan, ayaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay cabasho xoogan ka muujiyeen biyola-aan soo food saartay maalmihii ugu dambeeyey. Waxayna shacabka ku dhaqan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo oo la hadlay telefishinka Badda Cas ay ka codsadeen maamulka gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabtaan biyo-la-aantaasi, oo ay sheegeen inay dhowr jeer hore soo noqotay biyo-la-aantani, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ay magaalada ay ka go'naayeen biyuhu. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Cabanayna waxa weeye biyo la'aan weeye. Meeshii waxaa weeye xaafadda ugu carruurta badan weeye. Meerkii baa xidha biyihii. Dee wakaa idinkaa bal dowladdii ee bal tallaabo ka qaada deg dega. Dadku waa ooman yahay, dadku biyo ma haystaan. Waa kuwa wada jarakaanaa la wataa. Koore kasta jarakaan baa yaalla, koore kasta islaam baa jarakaan la cararaysa. Waxaan leeyahay soo deg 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 meesha biyaha la furo, deg deg la furo.
Biyo la'aan aad iyo aad u baahsan. Bar biyo ama haysano, haraad baa magaalada dadka u gooyey. Ceelashu waxay wada xidhan yihiin, guryaha biyo kama soo dhacayaan. Dee oon baa na laayey, oon baa na laayey iyo haraad. Dee markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa waa in biyaha naloo soo daaya oo naloo gurmadaa oo haraadka nalaga biiyaa.
Waxaanu ka cabanaynaa halka xaafadda Dayacan haddaanu nahay biyola-aan baahsano iminka ilaa doraatona haysatay. Biyolaantaasoo xaafada wax alaale wax biyaa aan booyadan markaan booyadiina raadis ku raadinayno. Marka maayirka magaalada waxaan ka codsanaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur, dee maayir magaalada adiga waa dee ka mas-uula, dadkiina waa kuwaasoo xaafadaha saasay u wada tuman yihiin. Biyola-aan darna wayna haysaa, dee kiyostayaashii ma soo dhacaan, booyadaasaanu ku helaa way adag tahay. Dee maayir wax caqabadahaasaan haystay, dee noo hoos noo eeg oo dadka biyaanu u baahannahay oo biyaanu doonaynaa oo dee madaxda saasaanu leenahay.
Waxaanu ka cabanaynaa walaal biyo la'aan. Maxay ahayd haddeer muddo 5 cisho ah biyo meelay joogaan maanu arag. Markaasi ahaanteed waanu ku xanibanaynaa biyo la'aan.
Waxaan ka hadlaynaa oo midhiyaha ka nagu kalifay inaannu qabanno maanta muddo 3 maalmooda waxa soo food saartay biyo la'aan, iyada oo biyo ballaadhimihii hore ee la sheegay na aanay wax warah ama aanay warba ka hayn ama aanay wax qisima aanay ka helin, ayaa haddan waxa weeye ka jiraan magaalada galbeedkeeda Ceergaabo, meesha la yidhaaho Dayacan, biyo la'aan baahsan oo dadkii iyo dumarradii iyo maatadii ay la meexanaabayaan jirikaamada 12-ka habeennimo sida ay u helaan kaba biyo ah oo ay carruurta wax ugu karsadaan. Sidaa darteed waxaannu cid kastay qusayso ama wakaaladda horumarinta biyaha ama cidda ay gacanta ugu jirto ka codsanaynaa in sidaa wax laga beddelo oo dadka loo soo gurmado say biyo u helaan.
Farageliyaan oo arrintan ay si fiican u eegaan ayaan ka codsanayna madaxweynaha wasiirka baan leeyahay biyaha inuu si degdega u yimaado gobolka, biyahana si degdega u eego.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.